Thing for a working mother.
Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan bartaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films. Waxaynu kaga hadli doonaa filinka Good News oo ay wada daadihinayaan aktarka caanka Akshay Kumar iyo aktaradda Kareena Kapoor. Haddaba filinkan waxa uu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano vitro fertilization expert, oo ah bacriminta shahwadda ee minka lagu bacriminayo. Haddaba waxaa laga keenay su-aalo aad u badan, waxaana weydiiyey wariyihii markaasi waraysiga ka qaadayay labadan actor. Akshay Kumar ayuu ku bilaabay. Waxa uu yidhi: "Akshay Kumarow, filinkan waa filin vitro fertilization expertise ah, sababta aad u jilaysaan maxay tahay?" Akshay Kumar waxa uu kaga jawaabay: "15 sano ka hor haddii xitaa la ii keeni lahaa filinkan, waa aan jili lahaa, kamana laba labahayn lahayn." Dhanka kale ayuu u wareegay oo Kareena Kapoor ayuu su-aal weydiiyey. Waxa uu yidhi: "Horta Kareena, adigaan ku weydiinayaaye, goormaad isbarateen adiga iyo Akshay Kumar? Kulankiini koowaadse goormuu dhacay?" Waxa uuna u sii raaciyey intaasi wariyihii: "Filimada aad wada jisheen adiga iyo ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, filinkan ayaa waxa uu yahay," buu yidhi, "kii 10aad oo aad wada daadisaan, waxaana la qiyaasi karaa muddo 20 sano ku dhow labadiinu inaad istaqaanaan." Waxay ku tiri: "Haddaba waxaynu isbarannay, way kaa qaldan tahay taariikhdii, sanadku markuu ahaa 1992-kii. Waxaanan isku baranay," bay tiri, "waqtigii la sameynayay filinkii la magacbaxay Deeda. Walaashay ayaa ka ahayd hogaamiye dhanka tiriishada, isagana actor ayuu ka ahaa." Waxay tiri: "Waxaan ka imid iskool oo waxaan ka imid meesha la yidhaahdo Banawala." Waxayna filinka ku jilayaan jasiiradda loo yaqaano Madhow. Waxay tiri: "Halkaas ayaan kula kulmay Akshay Kumar, waana meeshii koowaad oo aan kula sheekaystay oo aan ogaaday inuu yahay actorka markaasi walaashay filinka la hogaaminaya." Akshay ayaa ka dafay oo wuxuu yidhi: "Maya, way kaa qaldan tahay, Kareena Kapoor way ka horreysa," buu yidhi. "Intaana filinka samaynin ka hor xitaa anigu actor maanan ahayn. Gurigeena ayaan imid," buu yidhi, "aniga Karishma halkaas ayaan waxaynu isaga qaadaynay sawiro oo aan isla galaynay, muuqaal duubisba ma aanan gaarin. Waxaanan u bixiyey," buu yidhi, "qoraalka buuggayga xasuus qorta, xasuus qorkaan idhaahdee." Wuxuu yidhi: "Once upon a time when I met Kareena Kapoor ayaan ugu magacdaray." Wuxuu yidhi: "Maqaalkaasi ilaa haatan waa u yaalaa, wuu ka horreeyey," buu yidhi, "filinka markaan jilaynay goobtaad imaanaysay kulankii labadeena ina dhex maray." Haddaba haddii aan sii wado su-aalaha la weydiiyey labada actor, waa Akshay Kumar iyo actarka lagu magac actarada lagu magacaabo, aan idhaahdee, Kareena Kapoor. Waxaa la weydiiyey: rubac qarni in ka badan ayuu waxa uu filin la soo jilayay atariishooyin kala duwan. Agtaradan waxa ay ka mid tahay da'yartii, sidaad idinkaba ka dhawaajiseen, 92-ka iyadoo 9 jira markaasi muuqaalkii walaasheed aad la daadihinaysay ku dhinac taagnayd ayadoo buwaagtii iskoolka wadata. Hadda oo wakhtigan lagu jiro, sidee ayaad oola jishaa doorarka jacaylka iyo dhanka amoraatiga? Sidaad isugu keentaan Akshay Kumaarow? Miyaysan xoogaa halkaasi doodii ku jirin? Akshay oo aan iswaalin ayaa waxa uu ku jawaabay: "Maya, doodii kuma jirto. Kareena Kapoor waa sidii khamriga oo kale, aad ayay u wanaagsan tahay. Sanad walbana," wuxuu yidhi, "wax isbedela kuma yimaadaan, inay quruxu kusoo kororto mooye." Halka hadalka markuu maraya ayay ka daftay Kareena Kapoor oo waxay tiri: "Akshay Kumar ka kaaga jawaabayo su-aashan khamrina raba inuu kaaga sheekeeyo, weligiis khamri ma uusan cabin." Akshay oo qoslaya ayaa wuxuu yidhi: "Waan cabay, waana dhadhamiyey, waana naqaana." Kareena ayaa kusoo noqotay, waxay tiri: "Akshayo, loos cunista iyo xanjaruugowga ayaan kugu ogaayay, goormaad baratay khamri cabitaan oo aad keentay inaad aniga igu tilmaanto khamriga dhadhankeeda inaan la mid ahay?" Akshay ayaa hadalka sii watay. Wuxuu yidhi: "Sanadku wuxuu ahaa 2001-dii. Waxaynu ku jirnay," buu yidhi, "ama aan bartamaha ka maraynay duubista filinka Ajnabee ahaa filinka koowaad oo aynu wada daadihino aniga iyo Kareena Kapoor." Waxa uu yidhi: "Markaasi waxaa socota duubista heesii filinkaasi ku jiray. Kareena Kapoor ma taqaana," buu yidhi, "waxa loo yaqaano camera angles amaba qaababka markaasi kamerada ay wax u duubto iyo qofka markaasi muuqaalka laga rabo iyo sida uu noqonayo dareenkiisu." Wuxuu yidhi: "Waxaan joognaa magaalada Hyderabad oo halkaasi ayaanu heestii ku duubaynay." Wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabay heestii muuqaalkeeda markii nala ka qabanayay. Kareena aad iyo aad ayay aniga igaga baqaysay, waxay u malaynaysay inuu shukaansina dhex marayo. Sheekada meesha ka socotaba ma aysan fahansanayn. Waan ku qoslayey. Markii dambena waxaan isku dayey in si hawshu noogu dhammaato aan si degan wax u fahansiiyo." Ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Kareena waxay noqotay macalimad, waxaanan ku tilmaami karaa inay tahay atariisha aad iyo aad u wanaagsan, sanadaha soo socdana aynu sii wada shaqayn doono." Wuxuu yidhi: "Waxyaabaha la yaab kale ee aan ku arkay," buu yidhi, "oo waqtigaasi aan bartay waxaa ka mid ahayd, waxaa igu soo dhacday mar qura, Kareena Kapoor talow ma laga yaabaa Inaad aragto iyadoo door hooyanimo ah markaasi filim ku daadihinaysa? Maya, buu yidhi. Mom roles waxa loo yaqaano Kareena Kapoor kama bixi karto, mana samayn karto. Waxaa la suurtagala inay ku dhammaysato, buu yidhi, cimrigeeda amaba jillinkeeda iyadoo atariisho koowaad. Kareena ayaa soo gashay, waxay tiri: "Intaan haysto Akshay Kumar inaan ciil arko lagama yaabo. Hanka aan ka leeyahay dhanka fankana hore ayuu u socon doonaa." Haddaba su-aal kale ayaa la weydiiyey oo Akshay Kumar ku saabsanayd. Waxaa la yidhi: "Akshay Kumar oo miyeedan u arkin filimkan inuu halistiisa leeyahay, adigii Kareena Kapoorna aad ku degdegteen?" Wuxuu yidhi: "Pepo khatarta waa ay u bareertaa," buu yidhi, "kamana baqdo filimada markaasi ay samaynayso. Waad wada garanaysaan," buu yidhi, filimka Ajnabee waxa uu ahaa filim markaasi kala bedelasho, laba saaxiiba oo labadooda haweena raba inay kala bedeshaan. Wuxuuna ahaa, buu yidhi, doorkarkaasi naloo kala dhiibay in doorar aanan hore loo samaynin. Dad badan ayaa waxay aaminsanayeen inay waxaas yihiin waxyaaba aanan faa'iide keeni karin oo lagu khasaari doono. Ha yeeshee waad garan kartaan, buu yidhi, Ajnabi guulaha uu keenay. Kanna waxa uu ku saabsan yahay, buu yidhi, shahwo inta la qaado min kale lagu shubayo, waana sheeko cusub aan horey filin looga samaynin Bollywooda. Waxaanan filayaa, buu yidhi, geesinimada aan labadeennuba ugu dhiiranay saxiixana ugu duugnay filimka Good News inay meesha ku jirto. Filimkaasina markaad daawataan kadib ayaad ka sheekayn kartaan, ee inta ka horeysa waxaad wadaan waa saadaalinoo qura. Kareena Kapoor ayuu haddana wariyihii u jeestay oo waxa uu weydiiyey su-aal. Wuxuu yidhi: "Nin walaashaa filimo badan la soo jilay oo adigoo da'yar oo 9 jir oo buwaag wata aad soo ag istaagi jirtay, daawan jirtay, inaad adigu atariisho u noqoto oo filin la jisho sideed ku keentay? Markii aad jilaysid oo aad aragtid filmadii walaashaa hore la soo jilayse, maxaad dareentaa? Dareenkaagu siduu noqdaa?" Kareena oo yaaban ayaa waxay ku jawaabtay: "Su-aasha aad i weydiisay ma ahayn mid meeshan ku habboon. Haddii aan Akshay iyo aniga iyo xiriirka naga dhexeeya aan kaaga jawaabana, Akshay Kumar xiriirka naga dhexeeya cidi ma aysan duubin, cidi ma aysan qorin, cid ka warqabtana ma jirto. Shaashadda muuqaalka aad ka arkaysaan midaan ahayn ayaa jira," bay tiri. "Akshay Kumar xaafadeenna ayuu deganaa, isagana gurigiisa waan tegi jirnay, Keenana wuu imaan jiray. Hooyaday Babita waxay tiri waa wiilkeedii oo kale Akshay Kumar, aad ayay u jeceshahay, gurigeenna oo dhanna waa laga qadariyaa. Aniga ninkay qaba ee Saif Ali Khan hore ayay saaxiibo u ahaayeen. Marka aan idhaahdo Akshay ayaan filin la jilayaa, wuu ku farxaa," bay tiri. Wuxuuna yidhahdaa, "Akshay ninka fiican oo aad filin la jili lahayd ma jirto, ee hore u soco, boorsada qaado, Taymuurna aniga igu daa, aniga ayaa haynaye." Midda kale waxay tiri: "Qaabka aad idinku wax u aragtaan meeshan uma yaalaan. Akshay Kumar naag nasiible ayaa filin la jisha oo markaasi doorkii loo dhiibaa kasoo baxsata," ayay ugu jawaabtay wariyihii. Wariyihii oo yaaban oo arrinta qaabka ay ku noqotay la fajacsan ayaa haddana waxaa u jeestay dhanka Akshay Kumar. Ayaa Akshay, maxaad adigana ka dhihi lahayd? Akshay waxa uu yidhi: "Aan sheeko yar oo horay dadka aysan ogeyn aan fursaddan kaga faa'iidaysto. Samayntii filinka Talaash: The Hunter Begins 2003dii," wuxuu yidhi, "waxaan ku duubaynay filinkaas mantaqada Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Raas Al Khayma. Halkaas waxaa ila joogay," buu yidhi, "aniga xaaskayga Tina ama Twinkle Khanna, sidaa hadba u taqaanaan. Sidoo kale waxaa joogta," buu yidhi, "hooyaday Babita, waxaan ka wadaa Kareena hooyadeed, waa aniga hooyaday oo kale. Doon ayaynu saarnay," buu yidhi. "Doontii markii laga tegayay xaaskaygana uur bay lahayd, 2 bilood ayuu uurkeeda ahaa. Aniga xaaskayga Tina kama aanan dadinjoonte, waxaan gacanta qabtay oo aan xambaaray Babita xaaskayga," wuxuu yidhi Akshay Kumar oo hadalka sii wata. "Ilaa haatan waa ay ka sheekaysaa, waxay tidhaahdaa, anigoo uurlana waad iga tagtay, Babitana doonta ayaad ka dejisay, aniga adiga way inoo tahay. Dhacdadaasina waxaa lagu tilmaami karaa," buu yidhi, "dhacdo muujinaysa xiriirka aniga iyo Kareena Kapoor iyo familkeeda naga dhexeeya heerka iyo darajada uu gaarsiisan yahay, iyo inaan isxulanno waqtiga xaadirkan la taagan yahay, isuna xulanno inaan wada jilno filinka Good News." Haddaba intaasi kuma uusan akeyn Akshay Kumar. Waxa uu yidhi: "Geesinimada waxay u dhalatay," buu yidhi, "mana u malaynayo inaan ku arkay Bollywoodka amaba shirkadda filimada soo saarto atariisha ka wanaagsan ama ka geesisan ama markaad tale usoo jeedisid ka qaadasho og." Haddaba daawadayaal, barnaamijkii quruxda badnaa ee aynu idinkaga sheekeynaynay waraysigii la yaabka lahaa ee filinka Good News uu wariyuhu ka weydiiyey su-aalo dhowra labada actor ee kale ah Akshay Kumar iyo Kareena Kapoor, labadooduba waa labo xaaslayaal ah. Tanna waxay u dhexdaa Saif Ali Khan, kanna waxa uu qabaa gabadha la yiraahdo Twinkle Khanna. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkii kusoo gabagabeynayaa. Halka aad ka daawanaysaanna waa Saxafi Films oo alaab idiin soo gudbisa dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi India. Haddaba daawad, haddaadan hore uga mid ahayn bahda ku xiran channelka, isku day inaad channelka subscribe garayso, gambaleelka aad furato.
Si barnaamijyada markay hawada soo galaanba ay si toosa kuugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose afkaartiina loogu talagalay. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, intaynu barnaamijkan midka xiga hawada ku kulmayno, dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.